Anigaygan idinla hadlaya, awow ka awoobaan Saylac kaye. Waar maanaad iga sheekaynaysa taariikhda Somaliland?
Maanta ama waa garnaqsi ama waa dood, midkaa doontiin ka dhig. Aniga oo ah Ciisaha Jabuuti, qodob ka mid ah xeerka Ciise waxau idhaahaa Ciise dhul.
Gabadhan oo ka soo jeeda beesha Ciise Weyne iyo magaalada Jabuuti ayaa u gardhigatay tolkeed Ciise, iyada oo ka codsatay inay ka saacidaan inay xil ka qabato dowladda Jabuuti, iyaga oo ka caawinaya inay cod iyo cududba ku taageeraan si ay uga mid noqoto xubnaha ku matala xukuumadda beesha Ciise. Haddaba halkaas waxaa inooga caddaatay markaan dhegaysanay hadalka gabadhan ee aan dhuuxnay inaysan cadaaladi ka jirin dalka Jabuuti, oo ay tahay uun sida loogu kala awood badan yahay, isla markaana loogu kala laandheeraysan yahay dhanka qabiilada. Haddaba adiguna dhegaysigaaga kadib wixii falcelinaya, reaction iyo weliba waxaad ka fahamta hadalka gabadhan, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe suu meel dheer u gaadho. Ana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadeed.
Maanta kaasaan ka shidaal qaadanayaa. Ciise dhul ma kala leh baa laydhaa. Annagu haddaan nahay Ciisihii Jabuuti, sida kiniinkaa u liqnay taa. Annagu haddaan nahay Ciisihii Jabuuti, sida kitaabkan madaxa ugu saaranay, kitaabullah sidiisa ayaan madaxa u saaranay. Annagu haddaan nahay Ciisihii Jabuuti, waan dhowrnay qodobka. Waxaan isweydiiyaa, ma ka helayaa maanta anoo Ciisihii Jabuutiya, ma ka helayaa maanta tolkay inaan xilal ka qabto waddamadooda, in aan ka helo qodobka Ciise dhul ma kala leh? Ma ka helayaa maanta anoo maraya jaamaca oo gabadha qoonal ah leh oo maanta dalkaygii ka weyday oo laga qaatay oo tolkaygii, maxaa ku dhahay, Etoobiya ka yimiday iyo Guba ka yimiday iga wada qaateen xilka?
Haddaba adiga aan ku weydiiye, gabadhani waxay ka hadlaysaa ma saxba mise waa gabadh afgobaadsanaysa uun shacabka Ciise uun? Gabadhan sida hadalkeeda ka muuqata waxay afgobaadsanaysaa Ciise si ay ugu codeeyaan Ciisaha Somaliland deganin oo ay uga awrkacsan.
Ma ka heli karaa Guban? Ma ka heli karaa mayna Dirdhaba? Ma ka heli karaa? Dhigi kartaan? Ma ansixin kartaan? Ma dhowri kartaan? Ma ixtiraami kartaan qodobka weyn ee xeerka Ciise ku yaalla ee ah Ciise dhul ma kala leh? Annagu haddaan nahay Ciisihii Jabuuti, qodobkaas aad baan u ixtiraamnay, waayo Jabuuti, qarannimada Jabuuti 50 sanay ku dhowdahay maanta. Ciise reer Jabuuti weli madaxweyne ma noqon. Madaxweynihii u horeeyey wuxuu ahaa Ciise Guban ka soo jeeda. Haahey, ka labaadna waad garanaysaa. Aad baan u dhowrnay. Maanta hanala yaabina haddaan leenahay war annaga aawe cadkaygii? Dhulka kale, Guban iyo Etoobiya, cadkayga ma ka heli karaano Ciise Jabuuti? Hamigaasa ma nagu jiraa Ciisaha Jabuutow? Goormaad ka kici doontaan qormadan yareed ku soo xidheen ee weliba laynagu iibiday ee weliba laynaga qaato?
Gabadhan ayaa si adag ugu doodaysa Ciise dhul ma kala laha, iyada oo u soo qaadatay qodobada ku xusan buugga xeer Ciise. Haddaba gabadhan ayaa tidhi waa inaan helnaa saamigayagii haddii aanu nahay Ciisaha Jabuuti, waxayna sasabanaysaa Ciisaha degan Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Salal iyo Saylac.